Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xiisada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u laba qaraxday. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo laga celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya halkaas iyo sidoo kale xildhibaanada oo si kulul uga hadla arrintaas ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa baaqday guud ahaanba kulankii golaha wadatashiga qaranka ee maanta la filayay inuu ka qabsoomo ama uu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Maxay tahay sababta uu hakaday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Deni oo isku diyaarinaya dagaal cusub iyo sidoo kale halka uu ku wajahan yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni xilligan ma waxay isu biratmanayaan Villa Soomaaliya mise kooxa kale ay yeesayaan, waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Midowga Yurub ayuu kala hadlay xiisada ka taagan Geeska Afrika iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay xilligaani in la qaado. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaa. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabta aragtidana, sidoo kale qaybta fallada nugreb. Waa ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Waxaa sida muuqata dib u looba kacliya xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kasii daraysaa marba marka ka dambeeya. Xiisada u dhexeysa labada garab ayaa maalmihii lasoo dhaafay la qaboojiyey kadib markii uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo ku baxa arrintaasi, islamarkaana waawaan uu kala dhex dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wiilka uu sodoga u yahay ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku guuleystay in xiisada la qaboojiyo hoosna loo dhigo. Laakiin taasi bedelkeeda waxaa muuqatay inay hadda dib u qaraxday, islamarkaana ay xalkeeda ku laabatay iyadoo jugjug meeshada joog noqotay waxay horey u sameeyeen labada garab ee siyaasiyiinta ah ee arrintaasi kala taageerayay. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa lagu celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inay hor istaag ku sameeyeen safarka xildhibaanka, waxaana laga reebay diyaaradii uu raaci lahaa. Xildhibaanka iyo arrintaasi waa xildhibaanka ay arrintaasi sameysay oo ah xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee gobolka Bakool, waa gobolka waa xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ahna caasimada gobolka Baay oo deegaan doorashadiisu ay tahay. Ciyow ayaa si weyn u eedeeyay hogaanka NISA ee jooga garoonka diyaaradaha, isagoo tilmaamay inay ka dambeeyaan in laga hor istaago inuu raaco diyaaradii ku socday ama diyaaradii ay ku socotay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Oday sidaan oo kale waxaa iyadana lagu diiday inay Baydhabo aado xildhibaano Sareedo Maxamed Cabdulle, inkasta oo maalmo uun kadib loo ogolaaday inay tagto Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhaweeyay markay ka degtay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaaladaasi Baydhabo. Arrimahan ee la xiriira ama arrimahan la xiriirinaya waxa lala xiriirinaya xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya weli uu jiro heshiis hordhac oo labada dhinac ka gaareen khilaafka dhexdooda ah. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed oo ku aadan safarka xildhibaanada lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin waxay noqotay arrin si weyn loo hadlayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si weyn waxa uu u cambaray arrintaasi, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay xanibaad la saaraya xildhibaankii labaad oo safar loo diido islamarkaana u socdaalaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay xurriyadda safarku inay ka mid tahay xuquuqda asaasiga ee dastuurka qofka u damaanad qaadayo, islamarkaana uusan ku jirin xildhibaan alxasaanada, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in safar u diinida xildhibaanada ee fariimaha jawaabda ee madaxweynuhu uu kasoo jeedinayo masjidka ee ansaaqda dhexe guryaha la isugu soo daadanayo uu sheegay inay tahay saasaan halisteeda leh ku tagrifalka awoodda dowladda, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, xuriyatul qowlka waa xuriyadka xayuubinta, cagajugleynta iyo sidoo kale maquuniska iyo keligiitasnimada ayuu sheegay waa inay yihiin sababihii keenay in dowladnimada Soomaaliya ay burburto, welina caqabad ku ah dhismaha dowladnimadeena Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ugu baxay madaxda qaranka inay ka waantoobaan ku tumashada dastuurka iyo sharciga, ku tagrifalka xuquuqda muwaadinka, kana fogaadaan ficilada guracan ee bulshada ay ku kala fogeynayaan, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana cambaareynaya safarka iyo hadaha amniga kaga xanibtay xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro oo uu safraya magaalada Baydhabo. Waa xildhibaankii labaad oo safar loo diido. Xurriyadda safarka waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka u damaanad qaadayo muwaadinka, kumana sii jiro xildhibaan xasanad leh. Safar udiidista xildhibaanada iyo fariimaha jabaada ee madaxweynuhu kasoo jeedinayo masaajidka ee insaqda dhexe iyo guryaha la isugu daadanayo waa saasaan halisteeda leh Ku tagrifalka awoodda dowladda, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, xurriyadka xayuubinta, cagajugleyska, maquuniska iyo kaligitisnimadu waa sababihii keenay in dalkeennu ama burburka dowladda, welina caqabadaha ku ah dhismaha dalkeeda ama dhismaheeda, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu kusii daray: waxaan ugu baaqayaa madaxda qaranka inay ka waantoobaan ku tumashada dastuurka iyo sidoo kale sharciga, ku tagrifalka xuquuqda muwaadinka, kana fogaadaan ficilada guracan ee bulshada kala fogeynaya. Si kastoo ay noqotaba, waxaa muuqata inay si buuxda u laba kaclaysa xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisada ka dhex xalowsan labada dhinacna waxay timid markii uu maamulka Lafta Garanka hor yimid qorshaha ay Villa Soomaaliya wadato ee ku aadan arrinta Itoobiya, in ciidamadeedu ay rabto dowladda inay gebi ahaanba ka saarto, laguna bedelo ciidamo kumanaan kun ah oo ka imaanaya wadanka Masar. Dad shacab oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo banaanbaxyo kala duwan ku qabtay magaalooyinka Xudur iyo Waajid ayaa arrintaasi si kulul uga hor yimid, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn qaabilaada Masar, iyaga oo sidoo kale dalbanaya in Itoobiya ay sii joogto meeshooda. Waxaana ay sheegeen in Itoobiya dhiig iyo dhacaanba u hurtay, islamarkaana ay arrintaasi ay diidan yihiin in si buuxda looga hor yimaado ama ganafka loogu dhufto. Arrintaas waxay sababtay khilaafkan u dhexeeya labada garab marba marka ka dambeysana kasii daraya, iyadoo aan weli la suuraysan karin halka uu ku dambeyn karo iyo sidoo kale waxa iska bedeli karaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Talaadadii lasoo dhaafay booqday xarunta taliska ciidamada daraawiishta Puntland ee 54aad ayaa sheegay in Puntland ay qaadayso dagaal culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ah. Deni oo khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka kuwa Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabanayaan ama ay bilaabayaan guluf dagaal oo ka dhan ah Shabaabka iyo sidoo kale Daacishta ku sugan dhulka buuraha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Bari ee maamulkaasi, si halkaasi looga saaro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray ciidamada uu la kulmay inay isu diyaariyaan howlgallada cusub ay ka bilaabayaan ama ka bilaabanayaan goboladaasi oo ay ka qaybgeli doonaan. Saddex waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray in halka uu ku dhuumalaysanayaan kooxa argagixisada ay uga daba tegi doonaan, islamarkaana ay kasoo saari doonaan buuraha hoostooda. Ma jirto dhulkeena meel cid aan Puntland ahayn ay xukunto marka laga reebo dhowr nin oo sida daanyarada qarar saaran, kuwaasina waxaan uga tabadegaynaa buuraha ciidamada Puntland, ayuu yidhi ama khudbadiisa ku yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa marar badan dhulka buuraleyda ay maamulkaasi kula dagaalantay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, inkastoo aysan weli ama ay weli ku sugayn halkaasi. Dagaalka tooska marka laga soo tago, waxaa barbar socda howlgallo gaar ah oo ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameynayaan magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay shabkado isku xiran oo ka tirsan argagixisada. Ugu dambeynna dil toogashaa lagu fuliyey, halka qaar kalena ay yihiin weli kuwa xukumanayaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York ee cariga Mareykanka ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaadanayaa ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Xamse iyo sidoo kale Anita Weber ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeeya AU-ga iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xiisada ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaana caqabadaha haatan soo wajahay oo ay ugu horeyso xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed la galay maamulkaasi Somaliland. Labada dhinac ayaa hoose ka xariiqay baahida loo qabo inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Kulanka waxaa ka qayb ah shirka ama waxa ayaa qayb ka ah shirarka xasaasiga oo haatan ra-iisul wasaare Xamse ka wado xarunta Qaramada Midoobey ee New York oo ka qaybgalayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxda uu la kulma waxaa ka mid ah danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Linda Thomas, oo ay ka wada hadleen ama ay ka wada arrinsadeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Mareykanka. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay amiirka leh dhaxalka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Alxamed Al Mubaarak, oo isna ku sugan magaalada New York cariga Mareykanka, waxayna ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iyo sidoo kale iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Kuwait. Sidoo kale waxa uu amiirka ugu hambaliyey dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameysay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada aragtana, sidoo kale qaybta faallada nagu reeb. Muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada. Waxaana kaa codsanaya inaad naxurka wararka kamid noqoto kumanaanka ku xiran. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Nabadgelyo.